Saabsan si muuqaalka iyo suurada dhabta ee maxadkan uu leeyahay, inta maanta xafladdan timi iyo inta muuqaalkan iyo qowlkaniba uu gaari doonaa ay uga qaataan warbixin kooban maxadkan ka bixinaya. Maxadkan waxaa la aasaasay 28-kii bishii toddobaad 2006. Magaalada gudaheeda ayuu ka aasaasmay, masaajid yaroo ku yaala oo laba qolla ay raacsan yihiin iyo laba musqulood. Tirada ardayda ee lagu bilaabay maxadka aad iyo aad bay u yarayd. Waxaa lagu bilaabay, waan filayaa, 10 arday, waxaana ka qalin jabiyey oo dufcaddii koowaad noqday 7 arday. Intaa wixii ka dambeeyey maxadku wuxuu sameynayey korukac. Korukacaasi waxa uu ka muuqdaa maanta dufcaddani waa dufcaddii toddobaad. Dufcadaha maxadka ka baxay ardayda ka qalin jabisay sida ay u kala badan yihiin, waa dufcaddii lixaad tani. Dufcadaha maxadka ka baxay say u kala badan yihiin ayaa korukaca maxadku uu sameeyey oo aada uga muuqda. Dufcaddii koowaad 7 arday baa ka qalin jabiyey, tii labaad 16 arday, tii saddexaadna 16 arday, tii afraad waxaa ka qalin jabiyey 24 arday, tii shanaadna waxaa ka qalin jabiyey 36 arday, tii lixaad oo maanta aynu u fadhinno waxaa ka qalin jabiyey 56 arday oo hablo iyo inamaba isugu jira. Maxadka markii la aasaasay dadku qiimaha iyo nafciga faa'iida uu leeyahay aada umay fahamsanayn. Ardaydaasi baadidoon baa lagu keenay iyo ururis iyo safarro loo galay. Laakiin ardaydii u horreysay markii ka qalin jabisay dadka in badanoo ka midii nafcigiisa iyo waxtarkiisa iyo isbeddelka uu ku sameeyey ardaydii xagga aqoonta iyo xagga noloshooda diineed iyo adduunyaba markay arkeen, waxay noqotay in maxadka kuyuu loo soo galo oo waalidiinta in badanoo ka midii ay codsadaan in dhalinyarta loo qoro. Qaabka maxadku uu ku bilaabmay wuxuu ahaa qaab niyad wanaaga, iyadoon dhaqaaliya waxba toona aan loo haynin. Waan xusuustaa Sheekh Maxamuud Axmed Caaqil Yare iyo aniga iyo Sheekh Xaamud iyo Sheekh Mustafa iyo ayaa isu nimi. Waxaanu markaa go'aansannay maxad boodhana in halkaa laga sameeyo, wax dhaqaalaha meel loogumaanaan ogeyn. Waxaa noo yimi nin wadaadoo daaciya oo Sacuudiya, hawshaasaanu u sheegnay. Wuxuu yidhi hawshaasi maxay u baahan tahay? Weelka iyo gogasha iyo waxaasaan idinka bixinayaa iyo cuntada inta hore. Waxaan filayaa ninkaasi muddo aan dhowr bilood ka badnayn ayuu hawsha nala waday. Culays baa naga hor yimi. Waxaanu u tagnay oo anigu aan u arkaa aan ku qiimeeyaa inuu yahay aasaasihii iyo udubdhaxaadkii dhaqaalaha maxadkan uu ku taagan yahay, marka horena uu ku kacay ilaa iminkana uu ku taagan yahay, Injineer Cali Xorxor. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, jazaahu allahu khayran wabaaraka allaahu fiih. Ilahay waxaan uga rajaynayaa intaa hore wax uga baratay iyo intay sii bareen iyo inta wax ka baran doontaba ajarkay ka heleen mid leeg isaguna inuu ka helo. Wuxuu maxadka markaasi u qoray 6 milyan oo shilinka Somaliland ah. Wakhtigaasi sarifku sidan aad buu uga hooseeyey, ilaa $1000 ayay noqon jirtay. Waxyaabo kalena waanu ku kabkabi jirnayoo sakaatulfidrida raashinka dadka dabaddu ay soo diraan iyo inta guddidaahi waxyaaba ay iska ururiyaan iyo ciddii kale ay gaari karaan ee la aragtay ee qiimaha maxadkan uu leeyahay la fahamsan. Injineer Cali jazaahu allahu khayran markii dekedda DP World ay la wareegtay waxaa markaa gacanta ku hayey oo maareeye ka ahaa Axmed Yuusuf Diriir. Isaguna wuxuu ku daray meelihii lagu wareejiyey DP World oo intaa lacagta qadarkaa lihi weli maxadka halkaa uga timaada. Meelo kale oo maxadka saas oo kale taakulo qadarkay doonaysaba ha noqotay u geystaa waa jiraan, sida dowladda hoose, haamaha, sidaas oo kale shirkadda Telesom iyo ashkhaas ganacsato ah oo seke ha noqoto ama taakulo kaleba ha noqotee maxadka caawimadiisa ka qayb qaata. Markaan intaasoo dhan sheega waxaa la odhan karaa meesha lacag baa qarqisay marka Telesom iyo DP World iyo meelo badan la sheego, laakiin suurada dhabtaa si aad u qaadataan.
Intaasoo dhan oo la isku daray waxay bixiyaan $2,000 ma gaadho bishii ee maxadkan waxa weeyaan ay siiyaan, waa wax koob kooban weeye. Walihaada miisaaniyadda maxadka mar walba nuqsaan baa ku jirta, u baahan in guddidiisu ay ka howlgalaan sidii loo kabi lahaa, taasoo ah culays guddida maxadka mar walba saaran. Maxadka hal macallin baa lagu bilaabay, macallimiintiisu imika ilaa 5 ayay gaadhayaan, maamul iyo macallimiin marka la isku daro. Tiradii ardayduna way korodhay, halkanay degan yihiin, halkanay seexdaan, halkanay cuntada ku cunaan badankoodu, marka laga reebo in hablahaasi Ilaahay ha barakeeye u badan oo iyagu qeybta khaarijiga ee debadda oo magaalada Dacarbudhuq ku taalla iyagu waxbarashadooda waxa weeyaan ku qaata. Maxadka dad fara badan baa ku intifaacay oo ka faa'iiday. Maxad qola ay gooni u leedahay xaqiiqatan maaha oo inama reer gooniya un lagu soo xareeyo, iyadoo dadka gacanta ku haya culayskiisuna uu saaran yahay dhab ahaan ay deegaan u badan yihiin, laakiin xagga ka faa'iidaysiga iyo waxbarashada marka la eego waxaa maxadka ka faa'iidaysta deegaamo badan ayaa ka faa'iidaysta oo arday ay usoo galaan. Marti sharafta maanta joogta ayaanay taasi ka muuqataa, kuwa Sanaag inooga yimi, kuwa ka yimi Hargeysa, degmada Sabowanaag iyo Cadaadley ee ardaydu halkan ay ugu jirto, sidaasoo kale Tog Dheer ilaa tuulooyinka Hawd ka xiga iyo inta u dhaxaysa Hargeysa ilaa deegaankaas oo dhan ilaa xeebta marka loo dhaadhaco dhammaan way ka faa'iidaystaan. Maxadka ilaa iminka waxaa dhameeyey dad badan baa soo maray, midba heeruu ka gaadhayba. Waxaan sheegayaa un intaa shahaadada qaatay. Maxadku wuxuu bixiyaa shahaado dugsi sare oo shareecada iyo luqa alcarabiya ah, waxaanu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda waxbarashada, oo shahaadada maxadka waxaa ku dhacda shaambadda wasaaradda waxbarashada, oo shahaado muctarafa ayuu leeyahay oo ardaydu ay qaataan. 155 arday ayaa maxadkan dhameeyey, badankooduna waxay ka howlgalaan deegaamo fara badan oo deegaamada dalka oo dhan ka kooban. Dadka iga dambeeya ayaana insha Allahu tacaala taasi faahfaahinteeda ina siin doona. Aad iyo aad bay ardaydii maxadkan dhamaysay ugu intifaaceen, isbeddel baa ku yimi noloshooda diineed iyo adduunyaba saan sheegay. Dadkoodii bay anfaceen, reeray yeesheen, waxay noqdeen dad xataa horumar dhaqaale sameeyey, oo ardayga maxadkan ka baxa waa la kala boobaa ilaa deegaanada xuduudka, ilaa waqooyiga Hargeysa, ilaa hawdka Togdheer, iminka kuwa ka baxay oo tegi doona Ceel Afweyn oo gobolka Sanaag ka mid ah. Meel walba ardaydu way joogaan, waana la soo raadsadaa. Ragga qaarkood oo macallimiin naga codsadaan u geynay maanta way nala joogaan, insha Allahu tacaala iyaga ayaa arrintaasi ka markhaati kici doona. Waxaa maanta waxyaaba maxadka qiimaha u yeelay ka mid ah in hablaha aad arkaysaan halkaa fadhiyaa sida inamadaas oo kale maxadka ay u dhameeyeen oo muddadiisii oo ah 3 sannadood wixii lagu dhigay oo dhan ay u qaateen. Maxadka saddexdaas sannadood waxaan uga dhignay wakhtiga ardaydu ay wax dhigtaan ayaa aada u ballaadhan. Salaadda subax kadib markay bilaabaan ilaa 11-ka duhurnimo ayay waxbarashadu socotaa. Casar kadib bay galaan ilaa salaadda cishaay ayay haddana waxbarashada wadaan. Wakhti ballaadhan bay haystaan. Waxay qaataan 20 maado wax ku dhow ayay qaataan, macallimiintu ay siiyaan. Qur'aanka way xifdiyaan. Isbeddel muuqda ayaana ardayda ku dhaca, oo ardayda badankoodu marka hore waxaa shardiga inay ka yimaadaan miyi ama tuulo, oo xaalaad daruuriya mooyaane ardayda magaalooyinka ka yimaada maxad kuma aqbalo. Ardaygu waa inuu tuulo ka yimaado si uu hadhow ugu noqdo oo dadkii wuxuu u baro, waayo hadafka loo aasaasay baa wuxuu yahay dadka magaalooyinka degan culimaa la joogta, macallimiin baa la jooga fara badan, tuulooyinka iyo miyiyada baahida aqooneed ee diineed ay ka jirto inay daboolaan. Marka ardaydaasi sidaa hore baan u sheegay deegaanadoodii ama deegaano kale ayay tagaan. Isbeddelka uu tuulooyinka maxadku uu ku sameeyeyna kuwa u dhow iyo kuwa ka fogba Waa mid ay markhaati ka yihiin cid kasta oo xogogaal u ah. Ilaahay baa subxana wa tacaala taa mahaddeeda leh. Waxyaabaha aanu damacsannahay maxadka in lagu daro dufcaddan soo socota waxaa ka mid a ardaydu marka ay waxbarashada diineed badankeeda qaataan, xagga dambe in lagaga daro waxbarasho farsamada gacanta ah. Waxyaabaha noo qorshaysan ee arrintaasi ay ka mid tahay. Waxaa noo qorshaysan oo iminka qadiyadda dhaqaaluhuna ay hor taagan tahay ballaadhinta maxadka, waayo ardayda qaybta boodhankaa gasha 40 arday kama badino. Halkaa mar hadday gaadhaan waanu joojinnaa, iyadoo dadkii weli ay codsanayaan. Sababtuna waxay tahay, saan sheegay, dhaqaalaha maxadka soo gaadha oo ah taakulooyinka iyo tabarucaadka ururiska ayaan kafayn karin ardayda haddii tirada laga badiyo. Laakiin hadduu maxadku helo dhaqaale intaa ka badan, ardaydu intaa way ka badan kartaa. Mar kastoo ay bataanna nafcigiisu wuu sii badanayaa, meelo fara badan oo fog ama dhowna wuu gaadhaya. Marka farrintaanu halkan aan ka diraya waxay tahay dadkeenna guud ahaan, dadka dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dalka dibaddiisa joogaba, dowlad iyo shacabba, maxadkani waa raasamaal aynu dhammaanteenba wada leenahay. Ma aha goob loo sameeyey in laga macaasho, oo dadka maxadka sameeyey, saan sheegay, iyagaa dhaqaalahooda ku dara, iyagu wax dhaqaalo ay ka qaataan ma jirto. Ardaydaana wax fiiyoo laga qaadaa ma jiro. Waxbarashadooda, hurdadooda iyo cuntadooda iyo noloshoodu intuba waa bilaash. Aad baan ugu mahadnaqayaa qof kasta oo qayb ka ah dadka. Waxa weeyaan waxaan ilaabahayn deegaankan degan Dacarbudhuq iyo hareeraheeda, odayaal leh, mas-uuliyiin leh, dumar iyo dhalinyarba leh, oo maxadka aada u garab taagan oo si fiican u fahmay nafciga iyo waxtarka uu u leeyahay. Gudoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafe Jabiye, aad baan ugu mahadnaqayaa oo maxadka garab taagan, oo haddii degmada ay soo gaadhaan wax taakula ahi qaybta maxadka ugu horraysiiya oo u keena. Jazahu allahu khayran baan leeyahay, baaraka allahu fiihi. Dad fara badan baa fadhiya oo kala duwan. Waxaa laga yaabaa kolley bani aadam baan aho dad fara badan inaan ilaabo. Malaa waxay ahaydba inaana cidba magacaabinba, si aan qofna shaydaanku ugu odhan adigu kaa tegey. Ta muhimka waxa weeyaan qofkii wax ku darsaday, kelmadna dhiirigelina ha noqotee, Ilaahay agtiisa xisaabi kuma lunto. Wixii Ilaahay daraaddii loo sameeyeyna abaalkiisa waa la helayaa. Mahadnaqa waxaan u samaynayaa uun waa dadka wanaagga sameeyey si aan u dhiirigeliyo. Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum, wsala allahu calaa nabiyina.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.